Ciidamada maamulka degmada Balcad qaybahooda kala duwan sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga ayaa isku shaandhayn lagu sameeyey si ay uga wada qayb qaataan sugidda ammaanka deegaanada degmada Balcad. Isku shaandhayntan ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, Aadan Yarow Xuseen.
Dhalinyartan waa dhalinyaro aan u baahannahay, waddankana berrito ayagaa madax ka noqon doona. Annagu waa noo dhammaatay, iskada saannahay, annaga waa noo dhammaatay. Waxayna bedeli lahaa idinka waaye, idinka waaye. Waxaa la rabaa guddoomiyihin in kii alif ku dheer, alif ku dheer, alifkii ku dheer in xaq dhowrtaa la rabaa ebow suu dhaqanka ku tooso, waddankeennana as wax u noqdo, owlaaddiinnana ay nabad u gudubtaan, owlaadda aad dhali doontiin ama aad dhasheenna nabad u gudbaan. Walaalayaalow, mar dambe waa asluub, waa booliis, waa muxuu ahay nabad sugid yaanan maqlin. Ciidamada waa ciidan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka degmada Balcad laga doonayo inay si wada jira uga wada shaqeeyaan amniga degmada Balcad.
Waxa sistamka hadda jiro ma aha sistem qabiila. Dadka waxaa la rabaa inay taas ka dhadhacdo. Sistamka hadda jiro waa sistem dawliya. Kan nabad sugidda, kan booliiska, kan militariga, kan asluub, meela laga xukumaa. Haddii aan soo marnay xaalado kala duwan oo aad u adag oo lagu shaqayhayo fikri aanan fiicnaynin, waxaa fiican fikirkaas in layska dhaafo, laga waantoobo. Maxaa yeele waa dhibaatadana gaartay ee hadda aan ku jirno. Waxaan rabaa marka ina hal arrin oo maanta laga gudbo. Askartan say hadda isula feeshan tahay macal booliiska, waxaan rabnaa inay howlgallada hal boor isula raacaan. Waxaan rabaa marka ciidankan inay ahaadaan ciidan u diyaarsan inay degmadii iyo maamulkii amnigiisa ilaaliyaan. Idaacadaha ku yaallo maxalliga ee Xamar ku yaallo ee aanan ka war haynin Balcad waxa ka dhacay, laakiin beenaha faafihaya ee waxyaabaha aanan sal iyo raad leeyin dadka u sheegaya, ayagana waxaan rabaa inaan hal baaq u diro. Wixii ay naga geystaan, wixii hadda ka dambeeya iyo wixii xala ka dambeeyaba, waxaa la tiigsaynaa sharciga. Meeshay rabaan ha ahaadaan, idaacadday rabta ha ahaato, waxaa la tiigsaynaa sharciga. Inay ummadda ku jahwareershaan walaxaana sax ahaynina ka akhri samayn.
Ugu dambeyn, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo isku shaandhaynta goobjoog ahaa ayaa ugu baaqay ciidamada degmada inay iska xil saaraan sugidda amniga.
Shaqada xildhibaanka waa inuu fulinta la xisaabtamaa. Haddaad dayacan tihiin oo dhowal baad ka dayacantihiin, kuwa la xisaabtami lahay annaga wey. Marka waxaa idinka rabnaa, Ilaahay ha idiin toosiya, waa idiin soo ducaynaynaa. Inta maanta neelagala ballamay oo dhinac ugu leexana baa la rabaa. Ilaahay nimcadiis weeye. Aad baan ugu farxay guddoomiyaha ee aayadaha Qur'aan ee axaadiista uu daliishanayay. Idiinma xukumo maanta nin jaahila, nin diinta Ilaahay wax ka fahmaya idin xukumo.
Meesha laga cabir qaada waxaa guddiga amniga degmada yaa shir guddoomina, ma taqaaniin? Ya guddoomiyaha degmada shir guddoomina, saasoo ku xukumaa magaalada. Hadduu maqan yahay taliya saldhig, taliya nabad sugid, eegaa joogaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad guddoomiyayaasha, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaha maamulka degmada inaa ixtiraamtiin, ciidan ka amar qaadatiin, saraakiishana kii yimaado uu sarkaalkiini noqdo, kana nabad sugida kala boliisa aan lahayn. Sida degmada Balcad oo isbeddesho cadowga iska qabata dhexdeedana dhibaata hadda maba ka jirtee, in nabadgelyada aad haysatiin aad ku dadaasheen. Intaas ayaan maaragtay idiin soo jeedinaa.
Cabdullaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.